For menneskerettigheter å gjøre.
Ja, det er å gjøre.
Ja, og at du skal jo på sånn ha demonstrasjon i Frankrike neste uke, men du må prøve å ha en demonstrasjon i Oslo. Og da må
Jeg skal lage demonstrasjon i Oslo etter 20. den måned.
Men det kan jo hende at det plutselig så er det noe lyspunkter i saken før det, for nå har det spredd seg, nå sprer det seg så veldig på nett, vet du.
Ja, jeg skal ikke slutte å gjøre det. Jeg skal bare fortsette, jeg lover deg.
Nei, Ja. Men det kan hende at saken får en annen vending til ditt beste. Det kan jo hende.
Ja, politiet vil ikke gå til Josef, men politiet har makt til utenlandske, egentlig. Og det er derfor politiet har kommet til meg, ikke Josef. Josef har ikke fått noen ting, men jeg som har fått alt.
Men de tror det at de kan skremme deg da, vet du, Maria. Ikke la deg skremme.
Jeg vet det, Alle sier det.
Ikke la deg skremme.
Nei, de skal aldri skremme meg. De skal aldri skremme meg. Jeg lover
Jeg har hatt en live tidligere i dag, og mange, veldig mange har hørt på meg, og mange som også har hørt på deg. Så de kommer på liven min i morgen klokka 9 sammen med deg. Da må du komme, når jeg går på live da, så må du dukke opp.
Jeg skal Love deg, jeg kommer. Jeg kommer i morgen, inshallah.
Altså, hvis du Ja, altså fordi at husker du den gangen vi avtalte å spille, så blei det jo Du kom jo aldri du kom ikke noen vei.
Jeg lover.
Du kom ikke over veien engang, fordi at du blei bare hekta.
Ja, ikke sant? Herregud.
Ja, men det går fint.
Nei, Jeg skal aldri, bror.
Men dette er litt viktig.
Jeg kommer i morgen også.
Ja, men det med spillgreiene, det var jo på moro, men dette er en viktigere sak for deg. Ikke sant? Og jeg tenker hvis for nå nå er det nå er det veldig mange av mine følgere også som vet om at jeg skal ha live med deg i morgen, og som ikke vet så mye om saken.
Nei, det er veldig viktig at jeg skal finne
Og da tenker jeg hvis det kan være
Jeg kommer, jeg kommer, jeg kommer, jeg kommer i morgen. Jeg kommer i morgen. Du må bare sende melding så en time før. Jeg kommer rett ut med en gang. Wallah azim, inshallah, bror. Tusen takk, du støtter meg også.
Ja, jeg vil jo bare hjelpe deg, ja. Jeg vil jo det som alle andre.
Tusen takk, bror. Jeg skal ja.
Som alle andre.
Tusen takk, bror. Jeg skal bare hente en annen mann som ringer hele tida nå. Men tusen takk, du støtter meg. Alt det som skjer her, er galt, faktisk. Du ser jo det. Så håper det går bra. Så inshallah, jeg skal hente en som heter Omar.
Inn her nå?
Ja, som er live.
Ja.
Ja. Tusen takk, bror.
Bare hyggelig det, søster, sier jeg da. Eller skal jeg si datter? Du er jo yngre enn meg.
Vi ses i morgen.
Vi ses i morgen, Maria. Prøv å sove litt i natt, da.
Vi ses i morgen. Ja, det skal jeg gjøre, vet du. Tusen takk, bror. Vi snakkes i morgen, inshallah.
Vi gjør det. Ha det, ha det.
Ok, bror. Ha det fint, bror. Ha det, ha det, ha det. Cumar bax u sheega, Cumar, Cumar bax u sheega, Maariya soo gal ku dheh, Maariya soo gal ku dheh. Cumar bax u sheega, Cumar haddaa awoodiin, hadduu live ku jiro. Live mun ku jira Cumar? Live mun ku jira Omar? Omar live mun ku jiraa? Live mun ku jira Omar? Live mun ku jira Omar? Haye, soo qabahe, bax u sheega, Maariya arabnii rabta dheh. Bax Omar u sheega, waa kana.
Isoo qaba 11 maanta Maria, isoo qaba, isoo qaba kugu hayaa, maxaa kaa khaldan?
Allah, buu igu qaylin aan maanta dhana booliis i bursanay, maxaad igu qaylin?
Wax ay kaa qaadayaan male. Isoo qaba, isoo qaba, isoo qaba, isoo qaba, maanta dhan kugu hayay.
Abo, wallah waa i bursadeen. Adiga deriskan jooga, gurigeyga ma joogi, xataa dhar xataa ma haysta, dharka isku shiirooya, waa yaabaysaa.
Wax ma kuu sheegaa?
Haa.
Wax ma kuu sheegaa? Horta isteji.
Rastaji.
Isteji. Laba qodob inaad ka hadashaa kuu furan. Qof dambe oo TikTok ku jira oo aad waraysi siin kartaa ma jiro. Hadba habar intay qolka soo saarto, Mario, sheekada noo soo bilow, hadda hoos u gal sheekada inuu yiraahdo no. Laba qodob.
Bis waa khalaas, ma sheegayo.
Labada qodob aad ka hadlayso waxa weeye: Soomaaliyey garab istaaga, qareen baan rabaa inaan qabsado. Qofka qareen baa u dooda, soo ma? Adiga hadda warqadda laguu keenay oo boolisku kuu keenay waa warqad maxkamadeed, soo maaha?
Haa, warqad maxkamadeed waa sax oo maya warqad maxkamadeed maane, wax warqad oo forbud la dhahay waay oo stop waaye, stop ah, ganax waaye, ganax.
Lacag baa lagu Waa ganaax, haa. Lacag baa lagu soo bixiyey, waa lagu dacweeyey, soo maaha?
Haa, ganax waaye.
Adiguna Saasoo kale u dacwoonaysaa, waddanku sharci buu leeyahay, soo maaha?
Haa, sax.
Laakiin halkan haddaad soo fariisatid oo sheekadaada la dhegeysto, maxaa kuu soo noqonaya?
Waxba.
Hmm?
Waxba.
Aniga markii Norway xaaladda ay igu dhacday oo aan soo laabtay oo aan live-ka soo fariistay, xaaladayda miyaan ka hadla?
May.
Wixii igu soo dhacay oo miyaan ka hadla?
May.
Dadkan waxay jecel yihiin inay qofka emotionkiisa iyo oohintiisa way ku naxaan. Markay daawadaan qof ooyaya wayba ka helaan.
Sax.
Waana wada xaasidiin.
Sax.
Qof qof jecelna meeshan kuma jiro.
Sax.
Haddii Soomaalida Norway joogta ay caaqibo leeyihiin ama dadnimo leeyihiin, kiiskaagu 15 sano, 15 years sooma socon.
10 sano Soomaalida dhan way ogaayeen, hal qofood i caawiyeen ma jiro. Maanta booliiska i bursanaayeen.
Ma ku ma ku caawinayaan.
Wallaahi wabilaahi watallaahi.
Anaa hadda kuu sheegaya, ma ku caawinayaan. Waa wada cadow.
Sax.
Waa wada xaasid, ayagaa isku wada muuqda, ayagaa waxa weeye isa wada ararka, dhiigooda isku soo wada uraya, futadooda isku soo wada uraysa. Wax ay ku tari karaan male, waa wada xaasid. Halkaan markaad timaado waxaad ka hadashaa laba qodob.
Sax.
Walaalayaal, haddaa ay caawin kartaan ee caawiya, xaaladayda waad wada dhegaysateen. Kow. Qodobka labaad, qofkii ku yidhaahda wiilkaaga nooga waran seeta, walaal, xaaladayda waad ogtahay. Yaa iga qabsada dadkan? Ma maqlaysaa, Maria?
Haa boowe.
Cimaamadkaaga waa goorma?
Abo 12da bisha waaye. Waxaa rabay 15taba inaa baxo oo Faransa aadaa rabe.
Okay, meeqa beri baa ka dhim?
Aboobo, wax yaraa ka dhiman, 6 beri malaynaya, ma garanaya, 6 beri meelahaasaa ka dhiman cimaamada. 4 beri, haa, 4 beri ka dhiman, 4 beri, sax.
4 beri baa ka dhiman, soo maa?
4 beri ka dhiman, haa.
Afartaa beri waxaad ka shaqaynaysaa sidii programkaaga, caleemasaarkaaga ummadda Soomaaliyeed ay kugu gurman lahayd, ay kugu garab istaagi lahayd, bes.
Sax, laakiin ayaga isoo raadsadeen booliiska, ayaga isoo raadsadeen, ani ma ahan aboowe, warqad ayaga isoo raadsadeen booliiska.
Warqadda Okay, dhegeyso. Warqadda booliska accept garee, ha ka hadlin. Waxay ku dhaheen ha ka hadlin, ha ka hadlin.
Sax.
Ma qof aan ogeyn baa jira?
May.
Adiguna waa og tahay, Soomaalina waa og tahay, Ilaahayna waa og yahay, kuwa Norway joogana waa og yihiin, soo maaha?
Sax, laakiin mudaharaad ku samayn karaa marka?
Waa la gaarayaa, sug horta, ha degdegin. Yaa kale oo la rabaa in la ogeysiiyo?
Dadna.
Yaa la rabaa kale? Yaa?
Dadna, dadna.
Bas, ha ka hadlin. Waxaad samaynaysaa waxa qofka bini aadanka kow number one muhiim u ah waa dhaqaale inuu helo.
Sax.
Caawa haddaad baxdo ama ay wax ku qabsadaan, ma haysataa waxaad wax ku kala furfurto?
May, wallaahi.
Kow, marka waxaa adiga hadda important ku ah garab istaagaaga.
Sax.
Qofku markuu wax helo oo dhaqaale haysto oo uu hadba meel tago oo meeshuu ka tegi karo, markaas baa waxaa u furan hadal.
Sax, been maaha.
Is adkee ilaa afartaa beri, is adkee inta programkaaga laga gaarayo. Lifeka markaad soo gashana waxaad ka hadashaa in lagu garab istaaga keliya.
Sax.
Booliska warqaday kuu keeneen accept garee, gurigaagana tag. Cid sharciga ku xadgudbi karta iyo cid kugu xadgudbi karta shakhsiyadaadana ma jirto. Hadalladaadana iyo isdaba marin.
Sax.
Hurdo fiicanna seexo.
Sax.
Hurdadaada waa very important. Seexo, kiniiniyo fitamiina cun. Adiga hadda wiilkaagi soo mala la'a?
Adiga yaan lagu waayin, adiga yaan lagu waayin.
Ani waa horaaba dhinta, meed socda ahay. Ani qosolkayga la arkoosiine.
Fiiri, waad nooshahay, xayi baa tahay, waad taagan tahay, waad qurux badan tahay, wax kaa maqan male. Qalbigaaga waxaad ka dhaadhicisaa wax walba inaad helayso. Beliefku adiga ha kaa yimaado, aaminaadu adiga ha kaa timaado. Waxaad qalbigaaga ka dhaadhicisaa wax walba inay okay kuu noqonayaan. Aamintaa, aaminaadu aday kaa bilaabataa.
Sax, been maaha.
Dadkaan kama bilaabato. Hadda afartaa cisho waxaad ka sheekaysaa ood ka hadashaa sidii laguu garab istaagi lahaa. Walaalayaal, halii garab istaago.
Laakiin ayaga isoo doonteen. Aniga marka lifeka isku diya oo isku ilaalinayo, waxa arki jira markasta gabar ma ahayd, ma garanayo, lifeka isku ilaalinayo ahaarto qof. Markaas ani waa soo xasuustay booliiska markay isoo waceen, aan isdhahay adina isku ilaaliya lifeka, haddii kale beena iga sheegi karaan. Had dadka dhan way duubeen, beena igama sheegi karaan. Laakiin haddii aan keligay aan la hadli lahaa, beena iga sheegi lahaayeen.
Yes, waa run. Aniga laftarkayga social mediaha afarlaatan saacan ku jiray, waxaan isku soo badbaadiyey social mediahu ahaa. Inaa caan noqoto dantaa kuugu jirtay. Hadda haddii lagu xiro, hadda hadday dowladda Norway ay tilaabo kaa qaado, waxaa keliya ku badbaadinaya social media.
Waa run.
Odaga dabca sar la yihahdo ma aragta? Waa hore baa lasoo afjari lahaa gebigiisaba. Lifekaasu isku waardiyeeyaa, social media isku waardiyeeyaa, isagoo biskoolad saas ciyaal yar yar madaxa uga saarayaan buu life soo dhiga. Adiga marka waxaasoo shaqaa hadda kuuma taallo. Garab istaaggaagaa muhiima, in lagu garab istaagaa muhiima, inaad dhaqaale heshaa muhiima.
Waa run.
Soomaalida iyo siday kuu garab istaagi lahayd, siday dhaqaale kuu siin lahaayeen. Baqdinta iyo welwelkana iska saar. Qofka biniaadamka markuu baqdin iyo welwel qalbigiisa galo waa marka laga guuleysanayo oo hadba meel u cararo, gurigiisa ka cararo, shakiyo. Hadda adiga waxay kuu daareen filan la yidhaahdo inaad fakfakato, dhuudhuumato.
Haa, wayba ii daareen be, laakiin naagta ogow yaa.
Marka aad dhuudhuumato, fiiri, marka aad dhuudhuumato oo gurigaaga ka tagto oo dhuudhuumato oo carcararto, waa marka jaaniska lagaa helayo. Laleeyahay way dhuudhuumato oo gabadhii waa lala-yahay xagga saanay eeda. Booliska accept garee warqadooda. Waxaad tidhaahdaa mar dambe ma dhacayso. That's it. Wax walba oo maxkamadda berri lagugula tegayo accept garee. Waxaad tidhaahdaa no, okay. Wixii adiga aad xaq u leedahayna ka hadal. Xaq waxaad u leedahay wiilkaaga inaad raadsato. Xaq waxaad u leedahay inaad shaqadaada iyo noloshaada iyo take care inaad isku samayso. Adiga responsibilitygaaga waajib hadda kaa saaran yahay. Markaad lifekan soo gashana, butuli dambe, qof dambe adoo leh wiilkaagi nooga waran oo yaan lagu arag. Halkaa haddaad soo gasho, qof ma qof aan ogeyn baa jira?
May.
Maxaa marka lagu wareysanayaa oo again, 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 again keenaya? Mideeda kale, qofka ku wareysanaya muxuu yahay? Ma weriyaa? Warkiisu xagee gelayaa? Idaacadda ma gelayaa?
May.
Already waxaad ka hadli lahayd adaa ka hadlay maalinkii aad lifeka soo furatay. Ma fahamti? Hadda 4 cisho, 4 days, waxaan ka shaqaynaynaa programkaaga. Markaad haddaad rabto inaad isku waardiyeyso, aniga hadduu qolkayga furan yahay imow. Xuseen Oji hadduu qolkiisa furan yahay tag. Qof kale oo Soomaaliyeed hadduu qolkiisa furan yahay tag. Daaqadda fuul, muudgal, la sheekaysa dadkaaga, hoos joog. Ma fahamti? Afartaa cishana waxaad ka shaqaysaa walaalayaal hala ii garab istaago, walaalayaal hala ii garab istaago. Qofkii aan ku garab istaagayn isaga iyo dadnimadiisa. Qofkii ku garab istaago, walaalnimo kuu muujiya, isaga iyo walaalnimadiisa. Qof aan ilintaada arag male, qof aan dhibaatadaada arag male, qof aan 15 sano inaad soo daashay oo aad nasasho u baahan tahay arag male. Lawyer fiican oo adiga kuu hadla oo kuu dagaalama, lacagtaad ku qabsan lahayd waa lagaa garab istaagaya, waadna helaysaa insha Allah.
Arjana aboowe.
Ma fahmi? Halkan markaa soo gashana ha ooyin. Dhegeyso, waxyaabaha dadka lagu gaado waxaa ka mid ah qofku halkaan markuu soo galo ooyo, wax walba waa lagaa diyaarinaya. Waxaa leeyahay gabadhan lifeka intay soo gasho ku ooyeysaa, way isku buuqsanta. Isbitaalkay ku geynayaan, warqad bay kuu qorayaan, depression iyo balaayay kuu dirayaan iyo waxaan meesha ah. So don't markaad halkaan soo gasho ha ooyin. Caadigaagii shalay aad nala qosli jirtay u qosol, soo fariiso.
Waxaad ka hadashaa qofku markuu saas u fadhiyo, uu xuquuqdiisa ka hadlayo, uu xaqiisa ka hadlayo. Markaad gurigaaga tagtood lifeka ka baxda, haddaad rabto oy oo nafis, oohintu qofka biniaadamka way kaliin garaysaa, laakiin no, halkan waa lagu daawanayaa, waana la qorayaa wax walba.
Haya.
Ah, jawi degan, game baan iska ciyaaraynaa. Iiga war, kula soo hadlaa.
Waa fiican yahay.
Ya.
Maba wacinta. Anaa isku mashquulsan.
Aad iyo aad. Xataa igu fiirinaysaa. Ya.
Raal noqo. Raal noqo.
Yaa way qof kula jooga wax keligiis wax iska cunaya.
Wiila wax cunuyo.
Wax cun xataa kuma dhahayo.
Saxankiisa la maqlayo.
Wax cun xataa kuma dhahayo.
Dariska la joogaa mahano guriga wax nala cun xataa ma dhahayo la dhahoya.
Nahmaaliga wax soo
Guriga dariska la joogaa calaashaan gurigeyga waa kasoo ordi.
Ya. Ma ayagaa la seexanaysaa? Ma ayagaa la seexanaysaa caawa?
Gurigeyga waa kasoo ordi, guriga dariska la joogaa.
Ma ayagaa la seexanaysaa?
Maya, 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 hal sac kabacdaa baxaa.
Waa isku billi baad tihiin yaa?
Maya, waa dariska ma wax yar adi 2 daqiiq 5 daqiiq ii jiraan.
Soomaali baa?
Ha, Soomaali waa.
Maasha Allah. War fariid baa tahay, dhulka dhici maysid, naag balaa baa tahay oo libaaxada oo laandheeraa oo Ilaahay Islaam taqaan oo madaxa timo kule. Ma fahamtid? Yaa.
Sax. Haa.
Marka hadda markaa looyarka maarata qabsato oo looyarku isaga shaqadiisanayo wadankii inta aadid.
Haa, may lawyer Waa leeyahay, beri markay soo kacdaa u sheegaa.
Wadankii inta aadid oo kii Cumar ahaa u tagtid, odagaagii hoosta ka gal. Yaa.
Oo ku maqlayaa.
U tag, wallaahi u tag, oo u baahanta. Meeqa hadda soo moogta? Yaa.
9 bil. 9 bil.
Ma sagaal ku dhan? Dee labada gacmood inaad ku qubaysato u baahanta.
Markii Norway lagu taagay, qofkii u hayaynayso faatixada u akrinayso ku jira.
Maamo meeshan waxay dhahaysaa makasay eedaday ah Omar markii Norway lagu taagay faatixada ee akhrinaysay way ku kacday, waa mahadsantaa may dhehaysa miyaa ku dhahaysaa?
Maasha Allah, aad baa u mahadsantaha, aad baa u mahadsantaha maama.
Aada u mahadsantaa lagu
Gabadhan hadda yaa la taagin, maama.
Gabadhan hadda taagina la dhawayaa.
Mar horaa la taagay.
Gabadhan mar horaa la taagay, 15 sano ka horaa la taagay.
Labada gacmood baad u baahantaa inaad ku qubaysato oo u tagto odagaaga inaad u tagto.
Been maaha.
Yaa.
Omar Norway ma soo noqonaya.
Omar Norway ma usoo noqonaya, wuu diiday, waa cabsanaa.
Bilaahi raxmaan, 15 sana Norway Maria ooyeysa ku qaylinaysa. Norway waa meel la taga ah.
15 sano Maari ooynaysaa la dhahay.
Buur waxaa ku taalla.
Tagaayo waa lana dhawayaa.
Buur waxaa ku taalla qofku intuu tago uu iska tuuraa la yiri.
Adoo martii kuugu taagay maan kuu dahaayeen.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Taagay. Maryam u daahaya oo sharci siiya.
Maya walaahi kheyr, ilaa kheyr, ilaa kheyr.
Waxaan ku yidhi Meeqa saac bay hadda kuu tahay?
8 sac waay, gurigeygana ma joogin, mana qabaysanin, mana jiifto, waxaas dhan waa rabi lahaa, laakiin booliisku gaari ugu warwareejin weyn meeshaan taagan yihiin.
Okay, waxaad samaysaa eedda la seexa caawo.
Ugu qaadaa ma lugeynaysid.
Eedda la seexa caawo, okay?
Maya, gurigeyga aadaya.
May, eedda la seexo.
Ku wadaayo.
Eedda la seexo.
May, beri shaqaa leeyahay, marka qasab waaye dhar aa isku bedelo iyo waxaas dhan inaa haysto qasab waaye. Gurigaygu yaalaa, marka inaa aado qasab waaye. Eedo culeys masaar wey.
Aniga culays sariir diyaar
Ma seexanaya?
May, may eedo, may, may eedo, may. Guriga aadaa guriga.
Markaad markaa Markaa guriga tagto waa inaad seexataa, okay?
May, saasa sameynaya, waa seexanaya, waa seexanaya, hurdaab ee heesaaba.
Kiniinkaaga dhab isku sii hurdada, alarmigaaga ku xiro yaa dhac. Hurdo badan baa u baahan tahay, soo ma ogid?
Waa mahadsantihiin dhammaantiin inta wax iisoo tartay.
Hurdada waxay
Indhahayga dhan waa kala qaadi lahay.
Ha, hurdada waxay qofka siisaa caqli badan bay siisaa, maskax badan bay siisaa, energy bay siisaa, xataa garashada maaragta. Waa kuu jeeda hadda shaqaa ka timid, adoo shaqo ka yimid, haddana inaad live soo gasho, haddana dadkii commentigooda xamili weydo, haddana dad kaa hadlaya programkaaga aragto, waxaasoo dhan kusii wareerinayaan. Gurigaa tegay, showerkaa gelay, biyo kulul baa juq isku siinaysaa, bahashaada yaroo aad xirato labada dhinac isdhaafdhaafsato oo lagu seexdaad gashanaysaa, madaxaaga saliid juq ku siinaysaa, dug baa leedahay, labada dhagoodna bahasha indhaha lagu xirto sooma haysatid yaa?
Haa.
Roob baa daaranaysaa.
Oo madowga kaa qarinaya.
Kan madowga kaa qaranaya, saasaad dhab ugu siinaysaa, roob baa daaranaysaa. Shuwaa.
Haa.
Iiba ma tihid, dug baa dhahaysa yaa.
Haye.
Arrinkaana maxaan soo ognahay inaadan mar dambe jug iyo jac.
Ma ka hadlayo mar dambe waaye.
Booliska warqaday kuu keeneen waa warqad sharciya, waxaa ku qoran dadkaas inaadan ka hadlin, soo ma? Mar labaad haddaad ka hadasho maxaa imaanaya?
Haa.
Inay meel kale kuu gudbiyaan, soo ma?
Waa si weynaha.
Kiiska hadba meel kuu socdo, adigaa marka waxaa kusoo gelaysa fara, soo ma? So whatever they told you to do, do it. 15 sanaba keligaa baa joogay, soo ma?
15 sano keligay dagaalay, haa.
Okay, haddana Soomaali bay arrinkaaga u gudubtay, soo ma?
Sax.
Marka trust the process, processka aamin, Ilaahay aamin, xaaladdu sida u socota aamin, wax walba waxaad aamintaa inay dhagdhag ku noqonayaan. Waxaad samaynaysaa, shaydaanka iska naaraysaa, cudubilaysanaysaa, qur-aan baa akhrisanaysaa, gurigaaga hoosta kasoo xiranaysaa, showerkaaga gelaysaa, waad seexanaysaa. Soomaali baa arrinkaagii usoo gudubtay, 4 cishaa programkaagii ka haray. Hadday Soomaali ku garab istaagto, Ilaahay maanta dhiigooda kuu dhaqaajiyo, way ku garab istaagtay. Markay aad dhaqaale hesho, lawyer baad qabsanaysaa, meesha aad rabto inaad tagto oo aad xasilooni ku dareemaysaa tegaysaa, baasaboorkaaga yar baad wadataa. Laakiin muhiim waxaa ah in dhaqaalahaaga iyo waxaaga aad ku shubato meel safe ah.
Sax.
Ma fahanti? Qof haddii ay wax kaa xanimaan, qof lagula wada ogyahay waxaaga kuu soo saaro. Meeshaan Yurub laftirkeedu waa meel wada wareersan, dadkuna wada gaajaysan yahay, dadkuna wada caq yahay, dadkuna wada xaasid yahay. $5 baa la isa siisanayaa, $5, $10 baa lagu siisanayaa. Adiguna gabadh daacadaa tahay, qof walbana waa iska aaminaysaa, walaalow baad leedahay qof walba. Qof walba walaalow ma aha. Meeshaad lugta dhigaysa fiiri, cidaad la macaamilaysa fiiri. Xataa dad waxaa jira against you laguu soo adeegsanayo, dadkuu xiga oo dadkaas xataa aad la dagaalamaysa ay kuusoo adeegsanayaan oo lacag siinayaan oo Soomaaliya jira.
Sax.
Meeshaad lug dhigaysa fiiri, cidaad la macaamilaysa fiiri, cidaad wax u dhiibanaysa fiiri, ciddii wax kula rogrogaysa fiiri, ha iska socon. Ma fahanti? Yaa iska soo xir.
Haya buu haya.
Waa kuu jeedaa, waardiya iska haysaa, qolkayga imow, muud iska gal. Ma fahanti? Yaa guriga tag, iska seexo, iska deg, isdeji, laandheere, biyo iska cab, biyo badan cab, hydrate-ka iska ilaali, naag nool iska dhig, fitaminadaadi cun, gymkaaga aad aadi jirtay aad, gymka xataa stress relief buu leeyahay, gymkaaga aad, naag balaaya ka dhacday iska dhig, khatara. Kii Cumar ahaa wac. What are you saying de? Yeah.
Haye.
Naag nool iska dhig. Insha Allah vacationna soo aad, vacationku wuu fiican yahay, soo moog ya?
Sax, been ma aha.
Canada imow.
Maaha.
Meelaha Maraykanka tag. Naag caana taa hadda soo bogid, cid walba kusoo dhaweynaysa. Wadankiiska aad afarta biina joogo, meelaha warwareeg yaa.
Sax.
Lugta fur, okay?
Haye waaya.
Peace.
Insha Allah.
Eh.
Peace and love.
Peace and love.
Soomaaliya kheyraan i dhaafaa insha Allah. Taasna waxay ahayd Omar Barbaro qalka ii dhisaaya. Omar Barbaro qalbiga ii dhisaayo ahaa kaasna. Kheyraan i dhaafaya, habeen wanaagsan. Waa nabad qabaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax dhibaata ma hayso, leema xirin. Dhibaatana booliiska lama kulmin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kheyraan i dhaafaya, dariskaa la joogaa. Gurigeyga u socdaa mardhow. Waxyar bisaa nasanaya, kabacdi gurigeyga sii aadaya insha Allah. Kheyraan i dhaafaya. Habeen wanaagsan.